Hello, assalaamu calaykum. Waa Maama Soomaali. Waa mar kale iyo arrimaha aan idinkala hadli jiray. Nayaahe, gaarina ma taqaanid sida loo wado, luqadna ma taqaanid, inantaada yar baa ku turjunta. Nayaahe, xaggeed carruurta ula cararaysaa? Xaggeed ilmaha geynaysaa? Ku soo celinayaa ilmaha gurigooda. Hadalkaa waxaa lagu yiri iyo dumaashideed ku tiri inantii 11-ka sano Ingiriiska guriga ku xirnay. Waxaa lagu nayaahe, markay carartay oo carruurteeda ka haysatay, 11 sano meel ku xirnayd, sharci la-aan ahayd, ay zero hadda iyo kow qaxoonti cusub ay shelter degtay, sidii hadda ay iska soo dhiibtay, shan caruuray ku dhashay Ingiriiska, ayaa lagu yiri: "Nayaahe," inta teleefon loo diray, "Nayaahe, sidaad caruurta yeeli? Luqadna ma taqaanid, luqadna ma taqaanid, gaarina ma wadatid. Na inantaada yar baa kuu turjunta. Sidaad lixda caruura kala yeeli? Maad korin kartaa? Maad xallin kartaa? Maad yeeli kartaa?" Manipulator. Maskaxdeeda iyo go-aankeeda inay beddesho oo godkii cub ugu celiso ayay doonaysay. Ay dowladdana lagu tiraahdo waa noqda, intay baqdo gurigayga baan ku noqonayaa. Inantaa August sanadkii hore ayaa hadalkaa dumaashdeed ku tiri: "Nayaahe, nayaahe." Inantii masajada loo duubayay ee 11 sano guriga lagu gumaysanayay: "Nayaahe, nayana, luqadna ma garanaysid, luqadna ma garanaysid." Way ka baxeen masajyada noocaasa loo duubo. "Luqadna ma garanaysid, gaarina ma wadatid. Nayaahe, ma afkaad ku qaadi? Sidaad lixda caruura kala yeeli? Yaa naa ku soo celi caruurta gurigooda." Waxa manipulation 11 sana ilaan halkaa ugu xirnayday sidii digaaggii u dhaldhalays. Waxay ka dooratay maanta iyo qaxoonti dalka isa soo dhiibay inay ka degto camp shelter ay degan tahay, ubadkeeda ay ku haysato. Haddii iyo kow waddankay 11-ka sano ku nooleeday, lixda caruura, shanta caruura ku dhashay, midna la timid isagoo biyo ah, inay luqadda barato, inay hadda iyo kow nolosheedii raadsato, sharci ay ka xaraysato, hadda iyo kow inay sharci ka xaraysato beeradan Hargeysa. Alxamdulilah, Ilaahay baa Ilaahu aqligeeda u daa. Waxaa la yidhi libaaxa qoyay waxaa bisad baa loo maleeya. Intay marna walaca, marna uurka, marna Ingiriis Liverpool ay sidaa u eeg eegaysay ayay u malaynayeen. 11 sano markay halkaa saa u hognayd ay lahayd: "Ilmahaaga u samir, waa lagu keena, ilmahaaga u samir, ilmahaaga u dulqaad, ilmaha eeg, dal ma garanaysid." Ay marna uur ugu noqonaysay, siday islahayd kani ha weynaado ay xaamilo ugu noqonaysay, marna u wallaacaysay. Cable xitaa gurigeeda aanu ku jirin, cellphone iska dhaaf. Waariga qabta, waariga bari, waar cable ha la ii soo daayo, waar gurigana la iga rijiyey, waar naa waa lagu celinayaa, nayaa Hargeysaa lagu celinayaa, war sharciga ii qaado. Markaasaa basaboor Somalilandera loo dhiibay. Xaggee looga yaqaano looga ay sharci kaga helaysaa? Lagu yiri: "Xagaad ka keenta warqadan?" Waxaan idiin sheegayaa, libaaxa qoyay bisad ayaa loo maleeyaa. Qofka dulqaadka badanna ee samirka badanna dad badani way ku dagmaan oo doqon bay u maleeyaan. Maanta alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, yoonka maanta ah inta teleefon loo soo diray: "Bal nayaahe, dee gurigii baa kuu diyaare, naya dee caruurtii soo celi." Ilaahayow ha ku celin cadaabta, Ilaahu ha igu celin bay tiri cadaabta. Maanta dad caddaana ayay ku dhex noosha oo uga wanaagsanaaday dadkay ehelkana ahaayeen, lixda carruurna ay u dhashay. Sidaasay luqadina ku baratay, bangi kaarkeedina ugu jiraa, fure guri ay iyadu furanaysana ugu jiraa, shilinkeedana iyadu u haysataa. Ma fahamti? Luqad iyo gaarina iminkay usoo jeensatay, caruurteedana u kala koreen. Maanta 4 jir baa ugu yar. Sanadka soo socda koronaha marka laga baxana, Ilaahay hadduu daayo, full time school bay u aadayaan. Oo la dacweeyey ilmahaygi, waan shaqeeyaa, waan yeelaa. Markaasaa lagu yiri: "Hit the road, Hit the road, you're abuser. Aad iyo aad go-aankaa adag yaa looma malaynaynin inay yeelanayso. Shalay markii la gumaysanayay ee lalahaa intaana sharciga nagu qaado, sharciga ha laga ilaaliyo, shilinka ha laga ilaaliyo, idinkuna waad u tashateen. Walaal uma joogin oo hooyo uma noolayn oo ehel uma joogin. Idinkuna waad u tashateen, Ilaahayna wuu idinku eeganaya 11 sano. Maanta ayaa khasaaro qaba 11 sano noloshaba hadda kow iyo qaxoonti cusub sidiisii ha bilowda. Lix caruuroo faa'iiday haysataa, lixdeeda caruurayna way haysataa. Calanka Ingiriiska saa u babanayana iyo Ilaahayga qalqayna way hoos joogtaa. Dhaqaale aana idinka baryayna way haysataa. Guri TV iyo internet iyo technology ugu jirana way haysataa. Maama Soomaali iyo walaalaheed iyo qofka ay damacdana halow bay halkaa uga dirtaa. Qofkay rabtana maanta iyadaa caawisee. Markay umusho $5 ma dawarsato. Nayaara, go-aan adag yeeshta. Go-aan waxaa idin gumaystaa ama isilsilciyaa ama idin dhibaa. Marka aad go-aan adag gaarto, ha ka noqon go-aankaaga. Marka horena go-aan fudayd iyo xanaaqa ku gaari. 11 sano ayay sidaa talada u rogrogaysa. Markaasay maanta nayae, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alla Ilaahay, Ilaahay markuu ku garab istaago wuu ku hilinayaa. Qofuu Ilaahay u hiliyey cidna uma dhowaan karto. Dacwo intuu dhakab ku siiyo maxkamad buu yiri, "Ilmahayga halayga qaado." Lawyer la qabsaday. Markaasaa lagu yiri, "Sorry, you're abuser, bye bye." Saa inta loogu kaydiyo waxalla waxaa lacag lagu spend garaynayana dowladda Ingiriis xisaab la-aan shilinkeeda kuma baxo. Walle waa layska soo fagi. Accountayda ay gaajada ugu dhimatay ayaa laga soo fagi. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Walle iyo bile, calool adeyg hadday tala kugu ciirto oo cil kugu onkado, waxaad ciirsataa waa calool adeyg. Gabadhiga dheh maanta kama warwarayso amaadan samrin, amaad ninkaagi ku keenay ku qaldantay, amaad qalad samaysay. 11 sana isaa u samraysa. Ay ku yidhaahdeen, "Nayaa allaalaal, iliga yaa kaa bixinaya? Iliga yaa kaa bixinaya? Naya kaa bixinaya iliga dee? Yaa markaad Hargeysa tagta waan ku furi, warqadaada waan ku siin haddaad doonayso, oo maad iminka isiisid oo maan waalna iminka markaan ku siinayo." She'll never forget. Yeelaa waa hilmaama, la yeelaasi ma hilmaamo. Habar Jeclo hadalka dib bay ka gocataa, ma garat? Reerihii reer aabbahayna waxaa la dhihi jiray, "Waa qaan Mareexan, waa qaaxa kugu maqan." Qofka inta dumarka la silciyo oo hablaha la rafaadiyo oo dadka la silciyo, dumarka kaliya maahane dumar iyo ragba, dadka inta la dhibo ayaa hadhowti markuu qofku guusto uu go-aan gaaro ayaa naxariis laga sugi iyo inuu go-aankiisa kasoo noqdo. Markuu guriga kuu joogtay ee ay ku baryaysay ee idiin u dacwoonaysay ehelkaaga, maxaad u dhagaysan weyday? Because kindness baad weakness u qaadatay. Wanaageeda iyo samirkeeda iyo raalliyanimadeeda ayaad u arkayseen, iyo hooyada ilmaheeda u turaysa ayaad u malaynayseen inay doqon tahay, doqon waalan oona waxba kala ogey. Idinmana soo socoto, idinmana soo noqonayso. Maalintay gaari ay leedahay wadad, guri ay leedahay ay degto oo ay farihiisa gacanta ku qabsato. Haddana bangi so far bangi kaarka gacantay ku haysataa dhaqaalaheeda ugu soo dhacayay. Marka ay bangi kaarki way haysho, waxay sugaysaa guriga furihiisa markay qabsato iyadu ay leedahay oo wadanka magaalada gobolka aad degantihiin aada uga fog, iyo marka ay gaarigeeda furihiisa qabsato. Cellphone-na maanta way haysataa. Waagaa ayada ah ayay warkiina usoo jeesan doontaa. Inta ka horeysa, baba. Nasiib darrana waxaa idiin ah lixda caruura gabadha idiin dhashay, maama Soomaaliya oo Canada joogta oo walla weyna inay idinkaga waroon tahay. Nin walbow iyo naag walbo, dadka markii la xumaynayo ka fiirsada. Lafaadan tuuri doonin feenka lagama dhameeyo. Cayaartii maanta habo inanka inanta saa u silcanaye, habaryarihii iyo hooyooyin, habaryarihii walaalihii dhegaysanayo. Maanta end of the day taladii dumarkeed dhegaysatay yaa ku khasaaray? Naag waliba ninkeedii carruurteedii bay haysataa. Adna xaaskaagiyo lixdeeda carruur ahayd midna ma hayside, meel baad fadhidaa. Bye bye.
Iska ilaaliya, qofna yaan la yasin. Qofka maanta maskiinka ah eed isleediin waa doqon, doqon maahane. Kartiday lix caruura ku dhashay, hadday dhashay way korin kartaa. Digaagad baaba lixdeeda caruura korsata. Saad u malayseen arrintu ma ahayne, maanta waad ogtiin inay ka bedelan tahay. Dadaalaana wuu gaaraa. Soomaaliya oo dhan baana u ducaynaysa. Xorriyad kuma noqonayso godkii asaga ahaa. Habar yar, enjoy the life, enjoy the xorriyad. We're so proud of you. Ducana waana kugu daraynaa. Macal salaam. Ma garat? Maanta 10-kii sano, 11-kii saneed ku jirtay gumaysiga halka silcaysay, 11-ka sanoo soo socota naftaada iyo ubadkaaga focus garee. Inaad sharci qaadato, inaad meel degto ood sharci qaadato, ood luqad barato, ood gaari barato, ood diintaada adaaba wadaadada aad wadato, ood ubadkaaga korsato 11-ka sanoo soo socda, insha Allahu biidnillaahi kariim. 11-kaa sano markay kuu dhammaatana, 11-kii sano kaa tagayna waxba kaama khasaarino. Lix caruura qurux badan baad haysataa. Billion trillion dollar ma goyso. Dagaalka asaga ahayd ku qaadeen gabadhaa iyo isugu tagiddaad isugu tagteen, yaa maanta khasaaro qabo? Yaa Meghan Markle ayaa reerka boqortooyada cariiri geliyeen. Princess Harry iyo inankay dhashaba inta ka kaxaysatay ayay Maraykan ula guurtay. Idinkuna lixdeeda caruur ahayd intay kaxaysatay ayay Ingiriiska dhinac kala degtay. Gabariga dheh, gabar taasaan kaa idhaahdaa. Ma garat? Maantana 11-ka sanoo soo socda iyo 20-ka sanoo soo, 11-ka sanoo soo socda nafteeday focus garaynaysaa iyo ubadkeeda. Wixii ka tegay, hadday gaari tahay, hadday luqad tahay iyo education tahay iyo hadday life tahay, ayay xorriyad. Hadduunbayba Ingiriis timid oo nolosha Ingiriiska u bilaabata. Markaa kadibna markaana wiilkeeda iyo gabadheedaa 20 jir ah, qof la hadli kara iyo qof soo agmari karaa ma jirto 11 sano kadib. Bye bye, hit the road. Eedooyin iyo ayeeyooyin iyo aabbo, inanta yaraydaad isugu tagteen, Ilaahay baa maanta saa intuu usoo qaaday gaal iyo muslimba u saqiray. Saasay nolol raaxala ugu raaxaysanaysaa. Idinkuna bye bye. Dagaalka yaa ku khasaaray? Idinka. Lixdii cunug kaxaysatay Hargeysaad u wadeena, Ingiriiska dhinaca kale ka degtay. Bye bye. Taladuna tiina maahayne, waa tii Ilaahay. Maayo aflax xaasid, god ha qodin, ku dhici doontaana ma ogid. God walaal ha qodin, god ha qodin haddaad qodidna, god walaal ha qodin haddaad qodidna, ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Hargeyso iyo furniin iyo silic iyo gaajo iyo inaad ilma ka qaadataan intaad la rabteen, idinka ayaa dalaq ku tiraadeen. Bye bye, good luck, habar yar, take care. Raxmadu furan, cirkaa limit ku ah, cirka waad gaari karta. Duuliyo noqo, diyaaradaha bara, gaari kaliya.